Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo maanta fagaaraha kheyradda magaalada Burco kala hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxuu dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona khudbadihii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ka jeediyey magaalada Boorama ku tilmaamay kuwa uu ugu talagalay in lagu kala kaxeeyo shacabka isa ee reer Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaasi ku daray in xisbiga Waddani isagoo og xaqiiqada uu haddana indhaha ka qarsanayo. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Daraad laba khudbadood oo cajiiba oo taariikhda madow dalkan ka gelaysa iyaa laga sheegay magaalada Boorame iyo halkan. Labadaa khudbadood anigu waxaan u bixiyey midna isku dhidhiye, midna kala gooye. Labadaa magac baan u bixiyey. Xisbiga Waddani waxa ay wadaanba waxay ku soo ururtay taladoodii, waxay ku soo ururtay kaambaynkoodii iyo ololahoodii inay xabaalo qodaan, dad is ah oo walaala ah isku dhidhiyaan. Xisbigaasi qarannimadii iyo astaamihii ay lahayd wuu ka baxay markuu halkaa gaadhay. Asxaabta qaranka waxaa loo sameeyey inaynu hore u marro, inaynu hore u marraa loo sameeyey. Awowgay Cabdilaahi Warsame Xasan oo la odhan jiray Cabdilaahi Hinig iyaa wuxuu yidhi intuu waxaasoo kale arkay, dhuxdhuxlaa namiinkiiyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr weji leh iyaa jannada looga dhaargalaye, waa waxa ibliiskuba ugu dhacay dhammacda naareed. Dhan kastaba ha joogee nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow. Hadalkiinnii waa laga naxay, hadalkiinnii waa laga wada naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha. Ma qoqob iyo xumaan baa soo dadka isu soo jiida maaha. Waxa weeyaan waxay xisbigaasi kula wareegayaan waddanka oo ay ku tiraabeen lacagtii dawlad qaadhaankii wadareed ee la ururiyey ee dawladdu xilka iska saartay iyay yidhaahdeen 10kii milyan xaggaad gayseen. Way og yihiin, way isindhatirayaan. Haddaan idiin sheego, guddida xukunta 3 xubnood oo waddaniya baa ku jira, way og yihiin. Waxa weeyaan waxaan hadalka ku soo gunaanadayaa, lacagtaasi 1 milyanna may gaadhin la soo ururiyey, akawnkay ku jirtana way og yihiin. War xishooda baan leeyahay Waddaniyow, war xishooda, xishooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.